Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhowaataan warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Soomaaliya, gobolka ay ku tarmaan xubnaha Al-Shabaab. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo gobolka ay ku tarmaan xubnaha ururkaasi Al-Shabaab ee ku yaala Soomaaliya. Waa gobolkee? Maxaad ka ogtahay, daawade saaxiib? Waxaan soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo arrinta ku gadaamanayno, barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alwere raalli uu ka noqdo, annagoo markaasi la hadli doona xubno siyaasiyiin ah, qaarkood wasiire ah, oo falanqeyn ku sameyn doona iyo falanqeelayaal caalami ah. Soo dhawaada daawadayaal. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa: ciidanka dowladdu waxay burburiyeen maxkamaddii Al-Shabaab ee Shabeellada Dhexe. Waxaan idiin waa gobollada dhexe aan iraahde. Waxyaabaha kale aan soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona gobolkaasi Hiiraan, dagaalkii Al-Shabaab weji kale ayuu galay. Waxaan soo gudbin doonaa xogo iyo dhacda arrinta ku gadaamanayno, barnaamijka ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, ku soo dhawaada barnaamijkan. Waxyaabahaas iyo qodobo kale ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan like saar, share garey, qeybta hoose arahdaadu waxay kula tahay ku dhaaf daawade. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Soomaaliya, gobolka ay ku tarmaan xubnaha Al-Shabaab. Guddoomiyaha hudheelka Tawakal ayaa noqonaysa, waa go'doominta hoteelka Tawakal ayaa noqonaysa weerarkii labaad ee Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha Soomaaliya bishan gudaheeda, xilli ay wajahayso duulaan kaga imaanaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanku. Horaantii bishii Oktoobar, saddex qarax ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne oo ay ku dhinteen ugu yaraan 20 qof. Gobolka Hiiraan wuxuu xudun u ahaa gulufka ka dhanka ah maleeshiyada. Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ah wasiirka amniga gudaha, waa Yuusuf Xuseen Cismaane, ee maamul goboleedka Jubbaland, oo kadib markii lasoo afjaray weerarka hodheelka la hadlay saxaafadda ayaa kala warbixiyey siday wax u dhaceen Axaddii. Mudane Yuusuf wuxuu markaasi sheegay in dableydu ay ahaayeen afar argagixiso ah. Mid ka mid ah ayaa isku qarxiyay albaabka, halka saddex kalena ay xoog ku galeen hodheelka. Dhammaan waa la baabi'iyey, ayuu yidhi Cismaan. Ayaa sidoo kale wuxuu sheegayaa in lasoo badbaadiyey dadkii ugu badnaa ee lagu haystay hodheelka, balse uu jiro khasaare soo gaaray arday wax ka baranayay iskuul ku dhowaa. Wasiirku hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ku dhowaad sagaal qof ay ku nafwaayeen weerarkan kuna dhaawacmeen ku dhowaad 50 kale oo ay ku jiraan arday ka soo baxday iskuul ku dhow meesha ay wax ka dhaceen. Cabdilcasiis Xuseen Isxaaq oo ah falanqeeyo dhanka amniga ah oo ka tirsan xarunta Xamda bin Khaliifa, waa Xamaad bin Khaliifa, ee dalka Denmark, ayaa sheegaya in dowladda looga baahan yahay inay u diyaargarowdo dagaal ka dhaca deegaanada Jubbaland, maadaama Al-Shabaab ay awood badan ku leeyihiin halkaa. Aniga waxaan qabaa in Jubbaland ay tahay meesha ay ka xoogan yihiin Al-Shabaab, ayuu yidhi. Jubbada Dhexe waxaa gebi ahaanba maamula xogaga ku xiran Al-Qaacida. Wuxuu raaciyey dagaalka ugu adag ee ka dhanka Al-Shabaab waxa uu ka dhici doonaa gobolkan. Haddii kooxda laga adkaado gobollada dhexe ee Soomaaliya, waddooyinka waa meesha ay ku tarmaan Al-Shabaab, maadaama madaxda ugu sareysa ee kooxda ay ku sugan yihiin gobolkan. Kaasi oo uu la jeeday falanqeeye lagu magacaabo Cabdilcasiis Xuseen Isxaaq. Weerarka Axaddii ayaa ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee kooxdu, waa kooxdan, ay ka geystaan magaalada Kismaayo tan iyo 2019-kii, markaasoo waa 26 qof ay ku jirtay wariye Hodan Naaleeye oo Soomaali Canadian ah lagu dilay weerar lagu qaaday hoteelka Caascaasey. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, weerarkaasi ayaa waxa uu markaasi noqday mid dhaliyey in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu si weyn uga gilgisho, sidoo kalena ka hadlo arrinta ku gadaaman weerarkaasi ka dhacay Cascaasey, waa markaasi hoteelkaasi Tawakal, isaga oo baaq u diray weerarkaasi kadib. Qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa gaarka ee Facebook ayuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay iska dhiciyaan kooxda Al-Shabaab ee uu ku sheegay inay tahay koox horar ah. Axmed Madoobe ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey naftooda u hureen siday u soo badbaadin lahaayeen dadka shacabka ee ku xayirnaa gudaha hoteelka Tawakal oo ah hoteel ay deganayeen siyaasiyiinta iyo daldhaqameedyada. Waxaan tacsi u dirayaa dadka aan waxba galabsan ee ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay hoteelka Tawakal ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo argagixisadu ay doonaysay inay ku layso dad badan oo shacab ah, balse ay qaar badan oo dadweynihii goobta ku sugnaa ah ay soo badbaadiyeen ciidamada amniga, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Axmed Madoobe. Sidoo kale wuxuu qoraalka ku yidhi: waxaan bogaadinayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee muddada kooban ku soo afjaray weerarkii argagixiso, anigoo Alle uga baryaya inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo dadkii ku shahiiday goobta, si gaar ah ciidamadii ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey naftooda u huraayay siday u soo badbaadin lahaayeen dadka shacabka ahaa ee ku xayirnaa dhismaha. Ugu dambeyn, Axmed Madoobe ayaa baaq u diray shacabka. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay u duceeyaan shuhaadada aan maanta ku weynay weerarkaasi, ayuu yidhi xilligaasi isagoo ka hadlaya arrintaasi. Si kastaba xaaladda noqoto, Axmed ayaa sheegay in markaasi la iska dhiciyo ururkaasi, waa sida uu hadalku u dhigay isagoo ka hadlaya arrintaasi. Al-Shabaab ciidamada dowladda ayaa burburiyey maxkamaddii Shabaab ee gobollada dhexe. Ciidanka xoogga dalka, ciidamada deegaanka iyo daraawiishta Galmudug ayaa la wareegay deegaan lagu magacaabo Qaayib, kaasi oo ahaa maxkamaddii Shabaab ee gobollada dhexe, gaar ahaan gobolkaasi Galgaduuda. Qaayib waxaa ku yaalay maxkamadda, waa maxkamad beenaadka khawaariijta Shabaab ee gobollada Mudug iyo Galgaduud, ayaa lagu yidhi war lagu baahiyey markaasi warbaahinta dowladda. Magaalada waa mid istaraatiiji ah, waana halkii ay markaasi ka abaabuli jireen weerarada ay ku qaadaan deegaanadooda, waa deegaanada gobollada Mudug iyo Galgaduud. Al-Shabaab ayaa weyn doona xiriirkii gobollada dhexe, iyadoo sidoo kalena ay wiiqmi doonto awooddooda dhaqaale, taa uu dowladda ay xoogga saartay. Si kastoo xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqa ka dhanka Al-Shabaab ayaa ka socda gobollada dhexe, Shabeellada Dhexe, Hiiraan oo gobollada dhexe ka mid ah, iyo Galgaduud oo gobollada dhexe ka mid ah, iyo sidoo kale qeybo kale oo ka tirsan Mudug. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa ah kuwa markaasi marba dhinac ka bilowda. Inkastoo Hiiraan iminku ay ka degtay dhaqdhaqaaqan dagaaladii ka dhacayay, haddana Masaajid Cali Gaduud ayaa ah goobta ugu weyn ee hadalheynta haysata afartii cisho aynu soo dhaafnay. Waare oo hadlayay kana hadlayay arrinta ku gadaaman weeraradan ayaa sheegay in laysku hagranayo dagaalka, isagoo tusaale u soo qaatay wixii dhacay maalmihii Hiiraan, sidoo kalena taagan maanta, isagoo sheegay in markii Hiiraan dhaqdhaqaagu ka socday haddii dhowr jiha dagaal laga bilaabi lahaa aysan jirteen maanta xaaladda jirta iyo isku fiirsiga la isku fiirsanayo, sida hadalkay u dhigeen ama uu dhigay. Haddaba weji cusub ayuu yeeshay dagaalkii gobolkaasi Hiiraan, siday sheegayaan wararna soo gaaraya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ku sugan degmada Maxaas ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay amniga gobolka Hiiraan iyo dardargelinta howlgallo ka dhan Al-Shabaab ee gobolkaasi Hiiraan ka socda. Shirkan oo ay ka qayb galeen taliyayaasha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, xildhibaano ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabelle, taliyaha qeybta 27aad Jenaraal Tawane Gurey, maamulka degmada Maxaas iyo odayaasha dhaqanka. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay dhamaystirka howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee Hiiraan ka socda, waxaana madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ayaana faray saraakiisha amniga in ay markaasi dardargeliyaan howlgalka socda, wuxuuna u ballan qaaday in dowladda Hirshabelle ay wax walba ku bixin doonto howlgallada socda, sida uu markaasi sheegay madaxweyne ku-xigeenku. Dabageed ayaa geed fadhi u ah howlgalka Al-Shabaab looga saarayo gobolka Hiiraan, wuxuuna madaxweynaha markaasi gaaray furinta dagaalka si uu ciidamada markaasi u gawaabiyo.
Nabadino.